Ma Farmaajo ayaa waxa uu imaanayaa Nairobi? Ma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu la kulmaya Axmed Madoobe?
Ciyaartan weli bilaabanin inuu Farmaajo diidan yahay inuu cayaarta kusoo biiro.
Doorka ninka Farmaajo la yidhahdaa iminka isaga muxuu yahay oo warqado soo saar saaraya?
Xog cusub. Xogtani waxay noo sheegaysaa in Farmaajo iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ku saaxiibeen in doorashada soo socota ee Soomaaliya sida ugu ammaanka fiican iyo sida ugu wanaagsan ay ku dhici lahayd inayba ku heshiiyeenba. Sidoo kale muuqaalka dambe waxaanu ku eegi doonaa arrinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ummaddii Soomaaliyeed oo islamarkaasiiba iyagana weerar ku ah oo leh madaxweyne waa ku baryaynaa, xilka iska dhig, iscasil, xilligan ka badanba xil maba hin kartidba. Halkaa inaga daawanaysaa waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe inoo saarto, haddii aad horey inoola joogtana muuqaalka like gareysaan, qaybta commentiga wixii muuqaalka halkan aan kugula wadaagi doonaba ka leedahay inagula wadaagto. Haddaba arrinta siyaasadda Soomaaliya oo cariiri ku jirto, kolley maalmihii ugu dambeeyey ee mucaaradka waxay weerar ku ahaayeen madaxweyne Farmaajo, iyadoo midaasi laga weecanyo la leeyahay Farmaajo ma mucaaradkii waxay ku haystaan in uu ka qaybgeli waayo shir iyaga ay haysteen inta waceen uu u imaan waayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh wicitaankii uu wacay shirkii bishaan hadda ku guda jirno 15-keeda dhici lahayba gebi ahaanba in uu kansal yahay laga dareemayo. Macnaha shirka soo socdo ee la filayay in Farmaajo Muqdisho uu ku imaado waxa uu noqdayba shirkaasi mid la kansali doono, sababtoo ah waxaa laga cabsi qabaa in shirkaasi uu noqdo mid burbur iyo maaragtay dhanka siyaasaddaba ee dhibaato u keena, iyadoo markaasiiba laga cabsi qabo midaasi ee Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku heshiiyeen in Nairobi isugu imaadaan, shir ay qabsadaan. Axmed Madoobe meel uu ku jiro midaan ku leeyahay horta siyaasadda Soomaaliya maanta qof codkar haddii la yiraahdo, micnaha siyaasadda haddii si loo eego, Farmaajo waxa uu ku jiraa macalinka siyaasadda waa Farmaajo. Haddii uu Axmed Madoobe meeshaasi soo galo marka oo Farmaajo la safto, Axmed Madoobe siyaasadda meesha uu ka marayo ninkan Axmed Madoobe lagu magacaabo, kolley siyaasaddiisa ma yaro, waxaa weeye qorshihiisa waa ay fadhiyaan. Marka waxaa odhan karaa haddii siyaase ay noqoto, Farmaajo iyo Axmed Madoobe isku tegey heerka ay doonayaan kuwo ku fashilmaayo ilama ahan. Heerka ay doonayaan xilligaasi kuwo ku fashilmaayo ilama ahan, balse waanu arkaynaa Nairobi hadda isku ballansadeen. Farmaajo waxuu kasoo degayaa Nairobi, Siciid Deni wuxuu ka degayaa Nairobi, Axmed Madoobena wuxuu ka degayaa Nairobi. Haddaba shacabkii oo Farmaajo taageerayay oo ka hadlaya arrimaha maaragtay Muqdisho ku imaan lahaa iyo shirkii, sababta Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka maaragtay Muqdisho looga wacay Farmaajo bishaan iyo haddaan ku guda jirno Juun 15-keeda, sababta uu u qabanaya Xasan Sheekh, dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh weji kale oo leeyahay. Sababta Farmaajo uu u wacayo shirkan kasoo qayb gala uu leeyahay sabab kale maahane, dan gaara ayuu leeyahay. Sidoo kale mucaaradkii waxay leeyihiin Farmaajo anagoo hadal inaga diiday, asagoo anaga hadal naga diiday, siduu ku geli karaa shirkaas iyo waxyaabahaas? Bal muuqaaladoo faahfaahsan la daawo.
Ma Farmaajo ayaa waxa uu imaanayaa Nairobi? Ma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu la kulmaya Axmed Madoobe iyo Deni? Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Madoobe ma waxaa kulansiinaya Imaaraadka Carabta oo howshaas mas-uulka ah? Sidee wax u socdaan? Toddobaadyadii lasoo dhaafay social mediaha ee Soomaalida arrimahaasaa haystay. Haddaba maanta waxaa idiin wadaa warbixin ku saabsan waxa ka jira arrintan. Xubnaha ugu firfircoon ee xisbigiisa Nabad iyo Nolol ayaa waxa ay ku sheegeen baraha bulshada in dhammaan qodobadani ay yihiin wax kama jiraan, inaysan jirin kulan dhex mari doono Farmaajo iyo Deni, kulan dhex mari doono Axmed Madoobe iyo Farmaajo, sidoo kalena Imaaraadka inuu Farmaajo hoos tegi doono. Marka waxay iskor taageen Imaaraad iyo Farmaajo sababahaysan isku fahmayn. Waxay yidhaahdeen Imaaraadku qaabka iyo falsafadda uu ku shaqeeyo iyo Farmaajo qaabka iyo falsafadda uu ku shaqeeyo isma keenayso totally. Imaaraad waa hoos ka sii iyo qarbudaad iyo in dowladaha koraya la dhufaano. Farmaajona waxa uu u socdaa in isaga wax walba looga dambeeyo oo uu wax dhiso, waa sida xisbigiisu ay ku doodayaan. Haddaba ee dadka activistiyaasha ah ee xisbigiisa ka tirsan ayaa baraha bulshada waxa ay ku sheegeen in marnaba Farmaajo uusan Nairobi imaan doonin, Imaaraadka uusan tegi doonin, Axmed Madoobena uusan arki doonin iyo Deni. Sidaa daraaddeed warkaasi uu yahay war xun oo laguwaa, waa sida iyagu hadalka u dhigeen.
Aragtidaada qaybta comment.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa iskooxaysi siyaasadeed oo xubnaha mucaaradka ay ka sameynayaan halkaas. Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa kulamo siyaasadeed oo aad u xooggan ka wado madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogta laga helayo kulamada Axmed Madoobe ee Nairobi ayaa sheegayo in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dhiibay Axmed Madoobe oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo oo gaaray heer maxkamadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa u diray laba xubnood oo ka tirsan kooxdiisa Nabad iyo Nolol madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si ay wadahadal oo la yeeshaan, isla markaana la isku waafajiyo danaha labada dhinac. Kulankan oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa inta badan la isku afgartay qodobo isku dan ah, waxa uuna ku dhacay jawi qurux badan. Labada dhinac waxaa kulankooda fududeeyey dowladda Imaaraadka oo maalmahan isku ururinayso kooxaha isdiidan si ay iyadu u maamusho isla markaana galaangal ugu yeelato arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn uu ugu ololeynayo. Falanqayaashu waxa ay leeyihiin kulankan waxa uu muujinayaa isku dheelitir siyaasadeed ee u dhexeeya beelaha Mareexaan iyo Ogaadeen, halkaas oo xiriirka labada hogaamiye uu soo bandhigayo is-afgarad iyo iskaashi cusub. Tani waxa ay tilmaan cad u tahay in Farmaajo uu doonayo inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay deegaanada Jubbaland iyo dowladda Imaaraadka, laakiin su'aal weyn ayaa ka taagan oo noqonayso: tani ma noqon doontaa mid waarta mise waa tallaabo ku meel gaar ah oo keliya? Wakhtiga ayaa sheegi.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaali horey waxay u tiri: lamadi xaqdarra ku heshiisa xaqaa isku dira. Beriga waxaa warqadu ka soo baxday madasha mucaaradka, warqadaas oo ay kaga warrameen gogosha owdhiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la raba inay qabsoonto 15-ta bishan iyo 22-da bishan. Sidaas darteed mucaaradku warqadooda waxay kusoo qoreen, ay kusoo walaaqdeen gogosha owdhiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-ta bishan ow iclaanshay inuu taageero ugu raadsado u haayo waxyaabihii hore u sababay oo khilaaf ka dhashay iyo kala aaminbaxana keenay, inuu taageero ugu raadsado u haayo madaxweynuhu oo aysan xalaal ka ahayn gogashan oo dhigay oo Soomaali aysan u dhammayn oo la raalli lagu ahayn oo maaragtay xal waara in looga gaagaro gogashaasna madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn ay warqadaas kusoo walaaqeen. Shalayna mucaaradkan maanta qayla dhaamaa ee warqadaha soo tuura ee makarofanada wato ee hoteelada fadho ee muuqaalada soo duuba sida inay wariyayaal yihiin maalin daa'imana qayla dhaamaa, shalay ayagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay midaysan yihiin, mucaarad isla yihiin, aa laga harsan waayey, lagana hooyo waayey. Muggaasada dowladii xilligaas madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamihayay aa ka nasa weyse buuq iyo qaylo iyo makarofon iyo kaamiro ay muxuu ahaa inta ku soo heshiiyeen ee waxay yidhaheen: madaxweynaha kursiga fadho ee dalka maamula aan kursiga ka kacsano, ee annaga mid naga mida intimahaas aan u dhisanno, biri waxaa rabno si aan uga helno niman yahow aan ku heshiino. Saas miya ahaa? Bal waayahoo ninka unuka noogu cod bato aan ugu wada gedihaynaa waay. Sidaas darteed mucaaradkan maanta qaylaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ku qayliya ee dhahaa Soomaali madal ay u dhan tahaan rabnaa, shalayna muxuu ahaay Deni iyo Axmed Madoobe ayaku ay ka tirsanaayeen mucaaradka ee madaxweyne Farmaajo lagu lahaa Deni iyo Axmed Madoobe keen madasha keen. Berigana Xasan Sheekh Maxamuud ay saas ku dhahow haayaan madasha Deni iyo Axmed Madoobe keen, meel Jubbaland iyo Sooma iyo muxuu ahay iyo Puntland ay ka maqan tahane walax gaw iyo gashka dhaha haddaan haba yaraatee ma jirtee. Madaxweynuhu talada dhexda keen, walax xalaala oo muxuu ahay xal waara lagu gaari karane nala hor imaw ee beriga ka taagan tahay. Shalay ayaa kaa xaqdara ku heshiiyey, beriguse xaqaa isku diray. Shalaya maantana way isu eg yihiin. Wixii shalay ayaku ay heshiis ku ahaayeen ee maantana heshiis aysan ku ahayn, oo keliya madaxweynaha fillada joogo aa umaha ka baxay, midkii ayaga shala soo dhisteenna ma uu soo fariistay. Wixii shalay ay ku diidanaayeen madaxweynihii talada haayay xilligaas walax ka daranaa beriga la walaaqowhaa.
Saas darteed maanta mucaaradku waxay taagan yihiin ayagoo shalayna makarofon watay, berigana makarofonkii wato, walaalkood oo shalay makarofonka la watana beriga makarofonka ay u hastaan, ay leeyihiin talada dhexda keen, haddii kale waa shamsigii shalay aan isla qaadnay aan berigana isla aqraynaa, ama waxaawaaye walax Soomaali heshiis ay ku taha mahaankeen. Marka dantoodu waxay tahay walax Soomaali heshiis ay ku tahay uma socdaane, walax ayaku ay heshiis ku yihiin ay u socdaan. Shalay ninkan ayaa kaa soo dhisay, beriga waxay rabaan mugay ka heli waayeenna waa la mucaaradowhaa. Makarofinkii shalay ay heshiisku ku ahaayeen ay berigana soo qaateen, waxa ay shalay u qayla dhaamayeen ay berigan u qayla dhaamiyow haayaan. Ninkii maanta kursiga ku fadhane wixii shalay ay kusoo heshiiyeen oo ahayd inay ayaku wax isla cunaan, waxna isla walaaqdaan, danta dalkan iyo dadkanna aan laga shaqaynin ay kusoo heshiiyeen, berigana danta dalkan iyo dadkan ka shaqeeyo uma hayaane dantooda ayagoo la qayla dhaamaa ay warqad soo saaro u haayaan. Marka mucaaradkii oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsanaay berigana maanta ayaga isweeraro u haayaan, lamadaas dhinacay kala rogaan. Xasanow, xal waara keen iyo keeni ma ay hawsha taagan tahee, bal adigu waxay kula tahay commentiga nagula wadaag. Mahaanu haddaan waxa waaye waa laysla wado makarofon wata.
Maqnaanta Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe maxay ka dhigan tahay? Dadka falanqaynaya xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in inta ay maqan yihiin madaxda Jubbaland, Puntland iyo madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka dhigan tahay in mucaarad weyn oo macno leh aan la sugi karin, maadaama hannaanka awood qaybsiga dalka ay maqan yihiin qayb muhiim ah, taasoo ay Villa Soomaaliya aaminsan tahay in dhabtu ay tahay in iyaga la helo, sababtoo ah dhinacyada hadda ismucaaradaya ayaa hal saami qaybsi ka soo wada jeeda. Marka laga hadlaya in Farmaajo madashan ka maqnaado, dad badan ayaa aaminsan inay dheef siyaasadeed u tahay dhinaciisa, kana dhigaysa siyaasi ku adag aragtidiisa, diidayna inuu maro waddadii madaxdii ka horraysay ay qaateen, gaar ahaanna tii mirinaayo ee qoriqaadashadii Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kalena inuu mowqifkiisa la kaliyeysto waxaa loo arkaa inay ka dhigtay madaxweyne hore inuusan madan la geli karin dhinacyo kale mustawaah oo haddana dhexdooda kala shakisan, haddana mucaaradnimadiisii May 2022-kii u midaysnaa. Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo maqan lagama boodi karo, lamana heli karo mucaarad joojiya aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh, ayuu qabaa Doctor Cabdiweli Maxamed Gure oo ah falanqeeyo siyaasadeed, isagoo ku sifeeyey in aragtida saddexdaa dhinac loo dhammaan doono.
Runtii waxaad moodaa waxaa jiray qaybo fara badan oo sida aynu la soconno, ama Farmaajo ha ahaato ama Shariif ha ahaato, waxyaabo fara badan oo siyaasadeed oo xataa ay ka hadleen baa jira marxalada ay isugu soo dhaweynayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ma dhicin. Marka in laga faa'iidaysta way ahayd oo qolooyinkaas iyaga oo siyaasadda ka midaysnaa arrimaha Soomaaliya ku saabsan in ay iyagu xiriiro adag suubiyaan. Sababta waxaa macquul marnaba noqon karin maqnaanshaha dowladda dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waa muhiim Farmaajo taariikhiyan marka aynu fiirino waa madaxweyne Soomaaliyeed. Runtiina marxaladda maanta joogta waxaan aaminsanahay dee wax badan buu laftigiisu ka hadlay. Marka hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Farmaajo, intaba waa dareen muujinaya inay qayb loo important ka ahaan lahaayeen.
Ciyaartan weli bilaabanin inuu Farmaajo diidan yahay inuu cayaarta ku soo biiro ama garabyo aysan isku siyaasad ahayn inuu xilligaani uu la siyaasad noqdo. Siciidanna marka asagana waxay u joogtaa meeshii ha lagu laabto. Marka Siciidani baa soo hormaraya cidda marka hore in lala dhiilgalay loo baahan yahay, saan isleeyahay oo soo hormari karaa waa Siciidani. Haddii taa ay dhici weydo, dee Xasan wuxuu u bareeray baa la odhan karaa in Soomaaliya ay kaa tagto iyo in dalka la burburiyo. Haddana Batulis iska aadi doonaa markaasna, sidii uu horey u sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doonayaa inaan si gooniya aan muuqaalkan ugu fiiriyo maxaa ka soo bixi karaya shirka mucaaradka uga furmay magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale fiirin doonaa mucaaradka ka maqan shirka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayagu goormay dalka imaan karayaan? Maxay diidan yihiin? Maxay shirkan u imaan waayeen? Iyo arrimaha markaa ku xareeraysan Farmaajo. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa doorka ay maamulada maqan ay ku leeyihiin talada dalka. Miyaa laga tegi karaa? Maxay iyagu doonayaan oo shuruudo ah? Weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo labada maamul, maamulka maqan midka tunka weyn ah, waa maxay waxa uu diidan yahay iyo imaanshihiisu Maxay ku xiran tahay? Iyo arrimaha oo dhan ayaynu bal markaa aynu dul istaagi doonaa oo aynu markaasi falanqayn doonaa. Haddii aynu ku bilowno mucaaradka ku shiraya magaalada Muqdisho, waa mucaarad aan isku aragti ka ahayn arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, laakiin waxay keliya oo isku aragti ka yihiin waa inay diidan yihiin aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhisan loo joojin mahayo iyo marooqsiga arrimaha doorashooyinka. Qodobka oo keliya ayay mucaaridkanu ay markaasi ay ku midaysan yihiin, laakiin niman isku ajenda siyaasadeed ah, niman isku xisbi siyaasadeed ah, niman isku halka la aadaya u wada socda ma ahan, laakiin mucaaradnimada ka dhanka Xasan unbaa isku keentay. Raggan markaa mucaaradka ah ee uu hormuudka u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay isku aruursanayeen gudaha magaalada Muqdisho. Ilo xog ogaal ah oo ku hareereysan mucaaradkan Muqdisho ku shiraya ayaa waxay sheegayaan in isla mucaaradkan xataa ay u diyaar garoobeen haddii xataa lasoo weeraro inay isdifaaci karaan, oo waxaa la sheegayaaba inay xataa hub tira badan iyo ciidamo ayaga ka amar qaata ay markaasi ku aruursadeen gudaha magaalada Muqdisho dhowrkii maalmood oo ay shirkan ay markaasi abaabulayeen. Waxayna arrintaasu ka timaaday baa layidhi inay hub aruursadaan iyo inay ciidamo gaara ay samaystaan. Waa in dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maalmihii ay mucaaradkanu imaanayeen ay dowladdu samaysay shirar amni oo markaasi la yidhi waxaa looga tashanayay sidii mucaaradkaani markaasi loo caburin lahaa iyo sidii haddii loo baahda awood loogu isticmaali lahaa. Wuxuuna madaxweynuhu soo bandhigayba dhoolatus aad mudid dhoolatus military oo in markaa la isugu yeeray wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidanka, isla markaasna Villa Soomaaliya lagula shiray. Qodobadii kasoo baxay, walow hoos loo dhigay kuwoodii ku aadana dhanka mucaaradka, haddana waxay xogu sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagal dhankiisa ka tahay inuu xataa isku dayo in mucaaradkaanu uu markaasi xoog uu ku maquuniyo. Ayaguna dhankooda waxay ka sameeyeen diyaar garow baa la leeyahay oo markaasi inay ciidamo iyo hub gooni ah ay markaasi gurtaan ayay ka shaqaynayeen baa la yidhi maalmihii marka lasoo dhaafay. Haddaba maxaa kasoo bixi karaya shirkan mucaaradku uu maantay isugu yimaaday Hotel Jazeera? Waxyaalaha ugu waaweyn ee shirkan laga filayo marka ugu horeysa waxaa ka mid ah inay siyaasiyiintanu ay sheegaan waxyaalaha ay dowladdu qaaday oo markaa ay ku haystaan, oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, arrimaha amniga, isku haynta dalka iyo in markaasi loo yeero maamulada maqan, iyo weliba in la qabto shirkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ee gogosha ahaa oo markaasi looga tashanayay mustaqbalka dalka. Qodobadaasi marka waa kuwa ugu waaweyn oo la filayo inay mucaaradkaani ay kasoo baxaan markii uu shirkooda uu soo dhammaado. Shirkaani wuxuu u muuqdaa shir ka culus sidii markaa loo qabay markii hore, waxaana isugu yimaaday jilba culus siyaasadeed oo kala duwan, dhinacyo kala duwanna markaasi matalaya. Isku imaatankoodana waxaa la aaminsan yahay marka inay wax bedeli karayaan oo ay Xasan pressure saari karaan. Waxaa sidoo kale la filayaa isla qodobada ka soo baxa mucaaradkan tirada badan ee maanta Muqdisho ku shiraya in markaasi loo gudbiyo beesha caalamka, oo iyadu naftirkeeda maalmihii lasoo dhaafay culays iyo pressure ku haysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna waraaqo iyo teleefono iyo shirar aan kala joogsi lahayn ay markaasi la gelayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona sheegayey in dalka markaasi laga sameeyo doorasho loo dhan yahay, arrimaha amnigana wadatashi ballaaran laga sameeyo. Marka labadan bilood ee fooda nagu soo haysa, waa Juun iyo Julaye, waxaa si toosa loo gudagelayaa hardankii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya loo geli lahaa. Ayaynu si toosa markaasi ayaynu u gudagelaynaa. Waxaana la aaminsan yahay in marka ugu dambeysa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaan doono inuu talada dhul ka dhigo, maamulada u yeero, doorasho ay markaasi ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada saamaynta kulan ah markaasi uu qabto. Mar walba markii xilligan la soo gaaro, madaxweynaha talada haya waa ninka markaa la isugu tago oo mucaaradka oo dhan iyo maamul goboleedyadu ay isugu tagaan, waana sunnihii aynu ka baranayba doorashooyinkii markaa lasoo dhaafay. Marka Xasan wuxuu ku jiraa xilligii asaga iyo cid walba ay markaa noqon lahaayeen. Waxaa sidoo kale jira kooxo hadda shirka bannaanka ka jooga Muqdisho ka furan, laakiin marka ugu dambeysa shirkan kusoo beegmi doona.
Shuruudana la imaan doona, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markii si waaqiciya loo fiiriyana, Deni iyo Farmaajo waxaa muuqata in rabitaankoodu uu meel isaga xiran yahay. Maaha inay wada socdaan, meel ayuu isaga xiran yahay. Oo meesha uu isaga xiran yahay waa xaggee? Haddii aynu ku bilowno dhanka Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Deni wuxuu sheegay, marar badanna kusoo celceliyey, si uu u ogolaado siyaasadda iyo doorashada ka socota magaalada Muqdisho ee uu Xasan Sheekh Maxamuud xoogga doonayo inuu ku qaato, sida keliya uu markaa ugu soo biiri kara inay tahay in dastuurkii laga laabto, in wixii la bedelay o dhan laga laabto, in doorashada dhexda lasoo dhigo, in wadadii hore markaa lagu laabto ay tahay qaabka keliya oo uu markaasi doorashadaasi uga qaybgeli karo, dowladnimada Soomaaliyana uu kula shaqayn karo. Siciid halkaas u joogtaa. Farmaajona waxay u joogtaa waxaan heshiis lagu ahayn oo maamul goboleedyadu aysan u dhammayn ma yeelayo, qeybna kama ahba isagana u joogtaa. Waana sababta shirka mucaaradka iyo inuu raaco uu qayb ka noqdo uu u diidan yahay, walow ay aragtiyo kale oo yar yara oo hoose oo markaa la analyse garayn karana ay ku jiraan, taasoo ay ka mid tahay cayaartan weli bilaabanin inuu Farmaajo diidan yahay inuu cayaarta kusoo biiro ama garabyo aysan isku siyaasad ahayn inuu xilligaani uu la siyaasad noqdo, xilli ay weliba dalka Soomaaliya ay ka socoto faragelin xoog leh oo siyaasadeed oo ka imaanaysa dhanka Imaaraadka Carabta, weliba ay arrimahaasi ay jiraan. Laakiin qadiyadda guud ee uu Farmaajo hadda banaanka uga taagan yahay ayaa waxay tahay inuu u arko waxaani wax aan loo dhammayn, ilaa iyo marka loo dhammaadana ka horna uusan doonaynin inuu markaasi uu qayb ka noqdo. Siciidanna marka asagana waxay u joogtaa meeshii ha lagu laabto. Marka Siciidani baa soo hormaraya cidda marka hore in lala dhiilgalay loo baahan yahay, saan isleeyahay, oo soo hormari karaa waa Siciidani. Markay maamuladu aqbalaan kabacdi baa la fiirinayaa maqaamka doorashada lagu gelayaa ma tahay mid ay marka ragga xilka doonaya ayaguna ay ku qanacsan yihiin. Waana sida ay beesha caalamku ay doonayso. Waxay rabtaa beesha caalamku in mucaaradka xildoonka ah iyo maamul goboleedyaduba ay ku qancaan hanaanka doorashada. Marka labadaasi nin connectionkaasa ka dhexeeya, ma aha inay wada socdaan, maaha inay isku xisbi yihiin. Xataa markii la fiiriyo Axmed Madoobe, asagu naftirkiisa categorygaasuu soo gelaya, walow asagu uusan xilka madaxweynaha doonaynin, laakiin asagu wuxuu ka mid noqon doonaa mid ku biira garab xildoon ah, ama Siciid Deni ha taageero, ama Sheekh Shariif ha taageero, ama cid kale ha taageero, laakiin garab buu asagu ku biiri doonaa. Laakiin Farmaajo iyo Deni labadaba xil bay doonayaan, inay issharxaan bay doonayaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo goorma ayuu isa sii adkayn karaa oo loo joojin maayo, ilaa iyo goormuu sii wadi karaa ayaan kusoo koobaya. Waxaan isleeyahay aragtida shaksiga markaan fiiriyo, 2da bilood ee fooda nagu soo haysaa waa bisha June iyo bisha July. Ugu badnaan Xasan cagaha dhulka kuma sii hayn karo, mana sii diidanaan karo, kumana sii dheganaan karo doorashada aan la aqoonin qaabkay u dhacayso oo asagu markaasi uu ku riyooday. Wuxuuna ku qasbanaan doonaa 2da bilood oo soo socota inuu Xasan bilaabo marka inuu negotiation la galo maamul goboleedyada, shirkii la iclaamiyo, Siciid Deni loo yeero, Axmed Madoobe loo yeero, isla markaa shirkaasi in la isugu yimaado inuu iclaamiyo ayuu ku qasbanaan doonaa 2da bilood ee fooda nagu soo haysa. Waxaan sidaas u leeyahay waxaa weeye, marka ugu horeysa Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii ugu dambeeyey ayuu galaa. Sanadkiisii ugu dambeeyey oo markaasi wax badan uu ku qabsan lahaana buuq ayuu isaga fura. Marka labaadna waxaa meesha ka baxaya mandatekii baarlamaanka ayaa dhacaya, November taanu dhacaya. 6 bilood oo maanta aan hadlayo bilaabatay ayaa u hartay mandatekii baarlamaanka. Waxaa u hartay bisha June iyo bisha July iyo bisha Agosto iyo bisha September iyo bisha October iyo November dhammaada. Marka 6 bilood oo complete ah ayaa u hartay. Sidaa daraaddeed marka 2 bilood markii laga jaro, 4 bilood ama 3 bilood markay kasoo harto mandatekii baarlamaanka, doorasho heshiis lagu yahana aysan jirinin, waxaa meeshaa kasoo baxaya waxa loo yaqaano vacuum baa kasoo baxaya. Vacuumna haddaad maqashaan waa geydka ama albaabka laga galo burburka dowladnimada. Xasan Sheekh Maxamuud marka pressureka intaa la eg ma handle garayn karo in ka badan 2da bilood oo soo socota. Marka within the next 2 month wuxuu Xasan ku qasbanaan doonaa inuu talada miiska soo dhigo, kadibna dadka stakeholderska oo dhan iyo maamul goboleedyadu Ay tala ku yeeshaan hanaanka doorashada iyo arrimaha amniga. Haddii taa ay dhici weydo, dee Xasan wuxuu u bareeray baa la odhan karaa in Soomaaliya ay kaa tagto iyo in dalka la burburiyo. Haddana batulisu iska aadi doonaa markaasna, sidii uu horey u sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.